Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka ah Golaha Wasiirada Somaliland oo shirkooda ugu horreeyay ku yeeshay qasriga madaxtooyada ayaa qodobada ay diiradda ku saareen waxaa ka mid ahaa xaaladda Ceergaabo ee dhanka nabadgelyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya. Ugaas Maxamed Ugaas Jaaco Baruur oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo. Iyo Axmed Sharaa oo sheegay inuusan xilligan doonayn dagaalka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Golaha cusub ee wasiirada Somaliland oo shirkooda ugu horreeyay ku yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkooda maanta diiradda ku saaray xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, iyagoo dadka deegaanadaasina ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinimadii shalay magacaabay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shirkooda ugu horreeyey maanta ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkan shir guddoominayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ku helinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Shirkan uu madaxweynaha cusub la yeeshay golaha cusub ee wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, waxaa ka warbixiyay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xasuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag Gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waxbarashada Soomaaliya.
Maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxaynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, aan waxaysminay ahayd, ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo, kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmigii uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida, hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aaday ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan maa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed markii aan 90-meeyadii tacliinta dib usoo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo uu jidka istaago oo qora qaato oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor leh loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol, nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofku uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market, waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaa sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo. Sahmintaasaa marka ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku rahay computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtara loo baahan yahay caafimaadka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doonto hawla ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama wadada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd. Meeshaas marka maxaa laga yimiday? Wixii oo dhan waxaa laga yimiday history, waxaa laga yimiday geography, waxaa laga yimid anthropology, waxaa laga yimid social, waxaa laga yimid psychology, waxaa wixii yani oo dhan. Khibradaha marka na soo maray waxaa ka mid ahayd jaamacadda SIMAD yaa waxaa laga furay faculty of education, maadaama ardadii qaarkood business bartay, IT bartay, maadooyin kala bartay, suuqa markay yimaadaan shaqa hadduu hore ka heli waayo, shaqada ugu sahlan oo aadaya waxay ahayd macalinimo, Inuu macalin ama private guriga qoys ilmihiisa private macalin ha ugu noqdo, ama iskool yaroo private ha burto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka, war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badanoo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan uu tashaday ayaa dhahay hala sameeya sidaa. Jaamacaddii la furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yani $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education aa la furay. Waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday, sideed arday, shan arday. Ha la xiro, warma ayaan la xirine, muxuu ahaay, ha sii socdo. Yani waa mithaal. Marka psychology aan dhigayaa ama anthropology aan dhigayaa markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd. Oo maxaa jaamacadihii jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd. Dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof, qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninka bartay cilmigan kale socialka qof kuma tiirsana, mujtamac dhan uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mushaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan hala yeelo, inta hala baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed tartiib tartiibaan usoo kabanayna. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray, maadooyin badan ay maanta dhigaan: political science, psychology, international relations, maxaanku irahdaa, social, muxuu ahaay, waxyaabo badanaad arkay. Meelaha qaarkood weli waa ku liidanaa, sida taariikhda oo kale iyo subjectiga history oo kale, iyo meelaha laga dhigaa aaday u kooban yihiin, ama meelaha qaarkoodna baba ka jiraan. Jaamacadaha qaarkood ma qabaan faculty of history ama faculty of muxuu ama department of social science. Marka weli waxaan rabaa markaa inaan halkan bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad waxbarasho hesha ee aada muxuu ahaaye waxbarasho dibadda aba aada ha noqote in ay focus gareeyaan subjectskaas social studieska ah, si mujtamaca dhibkana haysto maanta noo qof noogaga baahi badani ma jirto inaan daraaseyno duruufaheenna iyo muxuu ahay challengeska ama taxadiyaadka haysta ummadeenna, si aan ugu helno jawaab kaafi ah, waafi ah oo ku filan in ay waxeeyaan. Ururkan marka Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay, iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba muxuu ahay message ayay marsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira, ama mushkiladaani xalkeeda waa sidan, ama waxaani dhibkaana ka dhalan doona ee laga taxadira maanta. Waa yacni inay samayso cilmi, inay abuurto, ay soo saarto, iyo Dhinaca kale, cilmigaas la soo saaray, ama iyadu jaamacadani ha soo saarto ama jaamacado kale ee caalamka meel kale laga soo saaray, inay baahiso oy gaarsiiso dadka oo ay, maxaanku irahday, si u gaarsiiso, si dadku ay ugu duxayso cilmigaas, ugu duxayo oo ay u qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Xikmaddii haddaatay oo Professor Jumcaale hadalkiisi ka mid ahayd oo wax inaad og tahay ee aadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan ogeyn, inaadan aqoon waxaad taqaanay inaadan ku.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaac Baruur oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Ceergaabo, isagoo dhan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu baaqay inuu wax ka qabto xaaladda magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceergaabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Ugaaska ayaa sheegay inaysan xilligan faa'iido lahayn dhiig wiil muslima oo daata, islamarkaasna loo baahan yahay in caqliga la soo celiyo.
Waxaan maanta dirayaa baaq nabadeed oo ku saabsan arrinta Ceergaabo oo cusub shalay iyo maanta ah. Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, waxaan kaa codsanayaa, Khamiistii aa lagu dhaariyey, Jimcana nasashay ahayd, Sabti iyo Axadna xafiiskaad fadhiday. Waa inta dagaalkan hadda uu biloawmay Sabti iyo Axad, berrina waa Isniin. Adaa madaxweynihii waddanka ah hadda laguu doortay aaggaas. Waxaa lagaa rabaa arrintaas iyadaa inaad caawa ka shaqaysid, stop aad ka dhigtid dagaaladaas. Yaa gacanta laguu gelinin abti xabad dhibil ah, yaa gacanta laguu gelinin. Jooji dagaalka. Dhulka waa og tahay Ceergaabo, nin waxaa tahay 70 ilaa 75 jir ah, nin yar ma tihid. Waad ka warhaysaa 60kii sida loo dhistay maamulka Ceergaabo, in shirka lagu yahay, lagu walaaloobay, la isdhalay, ehel hoose la wada yahay, waa og tahay. Marka nin walbana waxa waye dhulkiisa hooyo lagama qaadi karo. Run ahaantii dhulka dagaalada maanta ay ku socdaan oo qabiilada isku dagaalaan waxaa ka mid ah Qoryooley, Jiiday Garaa ku dagaalamo, Gaalkacayo waa la socotaa, Habargidar iyo Majeerteen, Ceergaabo Isaaq iyo Harti, wax walba dhulka shirkada lagu yahay dagaalaa ka dhaco. Marka sidii nabad lagu caano maali lahaa, madaxweyne, falankeeda gal, falankeeda gal. Arrintan iyadaa ha yaraysanina. Wax badanaan baaqnay, wax badanaan hadalnay. Beledkaas yaa maraafiic iyo holcin, holac faa'iido ma leh. Ilaahay ha kala qabto subxaanahu wa tacaala dadka dhalyada ah. Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa qabiilkaas Isaaq iyo qabiilkaas Harti oo ku wada nool Ceergaabo. Laguma dagaalami karo Burco, dadaa iskale. Laascaanood laguma dagaalami karo, dadaa iskale. Laakiin Ceergaabo waa shirkad, hal qoloo lahaan karta ma leh. Beledka yaa la gubin. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, nabadeyntaan ka shaqeeyaa. Nabadda ha lagu dadaalo oo nabadda ha lagu dadaalo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa xilliga habeenkii maareynta ubadkeeda nolosheeda halis badan u gelisa. Cabdiraxmaan Mire ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
6 saac habeenimo bay saacaddu
7 saac baan ku gaaraa, 7 saac ama labadii baan hooya ku gaaraa caanaha. 7 saac baana ku gaaraa. Amniga iyaguna waa heer sare magaalada, waxna qashqasha iyo waxna booba maan arag iyo waxna handada.
Waa goor dambe. Goobaha ganacsiga gebi ahaantoodba albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Way yaraadeen qulqulka shacabku, dadkuna way hurdaan oo waa habeen saqdhexe.
Balse hooyo Fowsiya kuma jirto dadka guryahooda u hurdo doontay, oo waxay saam dameen laamiga xilligan la fadhidaa caagado caano ah.
Waa saq dhexe, saacadda Bariga Afrika waxay ku sii siqaysaa 1dii habeennimo. Waxaa gebi ahaanba yaraaday ama istaagay baan dhihi karnaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Guura socod annagoo ah ayaan hooyo Fowsiyo kula kulannay waddada dhinaceeda, waxaanan dhex maray wada sheekaysiga kan kooban.
Ganacsiga gabar waa fiican yahay, 100% weeye. 7 saac baana ku gaaray. Wax amniga iyaguna waa heer sare magaalada, waxna qashqasha iyo waxna booba maan arag iyo waxna handada.
Qof dumaraa tahay, 6 saac habeenimo bay saacaddu maraysaa.
7 saac baan ku gaaraa, 7 saac ama labadii baan hooyo ku gaaraa caanaha. Nabadgelyaana u joognaa, wax qashqash iyo wax dhiba maan arag.
Ilaa intee baa ku saamudaynaysaa?
Mar baan 7dii baan ku gaaraa habeenkii, 1dii habeenimo.
Ilaa xilligee wadeeyey, waqtigee?
Caanaha?
Maya, saamaleelka.
Samaleelka in hadda muddaa baan wadaa, adigu in bilah camal wadaa, awla fiidka baan tegi jiray.
Wax caqabada la kulantay iyo wax?
Wax dhiba caqabadaha la kulmay ma jiraan.
Hooyo, bulshada kaa ganacsanaysa iyo ganacsiga iyo kala socodka sidee? Dad ma heshaa? 6 saac habeenay maraysaa.
Waa helaa wixii calafkayga hooyo, wixii calafkayga waa helaa, wixii gadmi waayana waa xareeyaa. Wixii iga gadmana way gadmaan. Nabadgelyadeeduna waa 100% magaalada nabadgelyadeeda.
Ilaa 6 saac inaa
Ilaa 7 saac ayaan ku gaaray, ilaa 1dii.
Dadka badankood waa tageen, keligaaba haray. Ilaa xilligee baa tegaysaa?
Ilaa 1daan tagaa.
Ilaa 1daa tegaysaa?
Haa, amniguna waa wanaagsan yahay, wax qashqashaada iyo wax dhibaan lama kulmo.
Maxaa u diraysaa bulshada fariin?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inuu wadanka iyaga wadan fiican yahay, nabadgelyadeeduna heer sare tahay.
Hadda saacaddu 6 saac ay maraysaa, waa kula kulannay. Hadda baabuurta waa yaraatay, dadkii badanaa way
Mar dhow baan tegayaa hadda, insha Allah, mar dhow baan tegaya.
Yaa kusii qaada xaafadda, ay kusii geeyeen?
Gulaa wiil baa qaada macbiila.
Oo qaada.
Haa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkun wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigantaynu sugan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.